Waxaan ahay dadkii ku dhaawacmay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ishaydu waa taa, naafaan ahay. Waxaa laygu lahaa mahbar baa tahay.
Meheradaydana waxba layguma siin, ubad yararna waan haystaa, waan u shaqaysan jiray oo bariiskooda la soo bixi jiray. Ma dadkaan dawarsadaa oo bireer baan qaataa oo waxaan dhahdaa maalinba xaafad bariiska carruurta igu rida.
Waxaan u baahanay dowladdeyda aan ka codsanaya halka ay keentay ee iyadu ii garatay inay saa ii balanbaliso. Waxaan ka codsanayaa inay iskuulle noo keenaan.
Ilaahay baan ku dhartay inaan xilliba aanan eedaan maqal waqtigaanu ku tukanaa caruuraha iyaga. Waxaan ku dhaxaa xaafida qur-aanka ahaa, madaaris hagaagsan uma haysano.
Hooyaday waa sarkaalad, waa Amina Maxamed Cali. Dulmi bay ku jirtaa, maalin walba wax la'aan baa lagu soo diraa. Shidaalku wuxuu kaga dhammaaday si taliska ugu sii socotay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxaan ahay hooyo haysata afar ciyaala. Waxaan ahay dulmane, waxaan ahay dadkii aan waxba helin, waxaan ahay dadkii daadku galay. Waxaan ahay hooyaday waa sarkaala, dulmi baa ku dhacay. Hooyaday waa ta halkaa deganoo laag baa lagu soo tuuray, xaqdaraa ku dhacday, gaadhigayga waa la qaatay, alaabtayda waa la kala daadiyey. Dulmi aan inaba caadi ahayn baa nagu dhacay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, hooyaday waa sarkaalad, waa Amina Maxamed Cali. Dulmi bay ku jirtaa, maalin walba wax la'aan baa lagu soo diraa. Shidaalku wuxuu kaga dhammaaday si taliska ugu sii socotay. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay dayn baa laygu leeyahay, carruur yar baan u shaqaysanayey. Dadku waxay yidhaahdaan afar dhul bay heleen, afar lacag bay heleen, waxaanu helnay ma jirto. Anugu waxaan ahay dadkii ku dhaawacmay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ishaydu waa taa, naafaan ahay. Waxaa laygu lahaa mahbar baa tahay. Iminkana maxaan ku dulmanahay? Dowladdayda maxaan wax uga waayey? Maxaan u waayay aanu xuquuqdan lahaa? Dowladdayda waxaan ka codsanayaa in hooyaday waa lagu dilay taymkii laynka la siiye, hooyaday waa lagu dilay. Iminkana hooyaday maalin walba waa la soo eryayaa. Maxaanu anagu dadka naga soocay? Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay hooyooyinkii bileyska, waxaanu nahay hooyooyinkii ku dhashay ee carruurahana ku dhalay xaafadda liinka bileyska. Waxaana la keenay xaafaddan baana la keenay Sheekh Cumar. Laagaha aad arkaysaanu degannahay, waraabahaanu walaalnahay, annagoo ku qanacsan waraabahaanu walaalka noqonnay. Carruurtayadii annagu waanu kala lunnay. Anigu khaasatan waxaan hooyo sideed carruura dhashay, sideedaydii carruura waanu kala lunnay. Afartii weeraraa baan hayaa, iskuul weli maan geyn. Afartii waaweynaana suuqaygaga maqan yihin, wax iskuuloo ii dhigtaan ma jirto. Waxaan u baahanay dowladdeyda aan ka codsanaya halka ay keentay ee iyadu ii garatay inay saa ii balanbaliso. Waxaan ka codsanayaa inay iskuulle noo keenaan. Haddii iskuul naloo waayo, in basas naloo keeno, ubadka naloogu qaado yaryar iyo waaweynba, in madarasada naloo sameeyo, masaajid naloo dhiso. Dowladda waxaanu nahay carruurtoodii, maxaan ku dhahdaayey, agoomaa nagu jira, waxaa nagu jira dad la dulmiyey oo aan dhulna la siin, guryana aan loo dhisin oo lasoo raro la keenay xaafadda. Dulmigu wuu fara badan yahay. Dowladda dulmiga ha iska ilaaliso oo dadkeedii dib ha u soo eegaan. Ganacsatadana waxaanu leenahay, dee waa ciidankii bilayska, waa xaafaddii bilayska, hoos u soo eega. Cid ka baahani maanta ma jirtaan leeyahay Hargeyse, dib u soo eega.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah xaafadii laynka oo magaca ku hadlayna xaafadda laynka, waxaanu u baahannahay masaajid. Masaajidkan hoose eedaankiisuna ma soo gaadho, xaggaa sare buurtaanu nahay. Ilaahay baan ku dhartay inaan xilliba aanan eedaan maqal waqtigaanu ku tukanaa caruuraha iyaga. Waxaan ku dhaxaa xaafida qur-aanka ahaa, madaaris hagaagsan uma haysano, madarasado, masaajid. Waxaan u baahannahay iskuul. Haddii aanu weyno dugsi sare, waxaan ku idhi basas inaanu helno ayaa muhiima. Bartaa dhex bartanka ah ee xaafadda, xaggaa sare, xaafaddaa sare iyo xaafaddaa dambe iyo taa horeba dhexda u ah baanan u baahannahay in laga dhiso, in meel gaara ama xagga sha ama xagga kale laga dhiso, midnaba ma rabna, mid bartanka ku yaalaanu doonina ina looga dhiso.
Waxaan ahay hooyo toddoba ciyaala haysata. Toddobada ciyaala, lix ciyaalaan laynka biliiska ku dhalay. Waxa weeyaan dadka badidooda waxaa la siiyey 10,000 iyo dhulkii, dadka kale waxaa la siiyey jiingadii iyo 4,000, midna layma siinin. 24 saacadood gudahooda annagoo laynka bilayska kaga soo baxnay, 7 cishaan anuu laynka kaga dambeeyey dadka laygu tumanayey. Ninkaygu macaan buu leeyahay, carabka calashaday, macaankii ku dhacay. Xaaladayda Ilaahay unbaa qiyaasi karaa. Iminkana dayn laygu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo ganacsatada halkaa nagu soo daadisayba, war bal dib ha naloo soo eego oo dee dadkii maatidii iyo agoomihii, dadka badi waxaanu u badannahay maati, agoomo. Waxa weeyaan bal dadka hoosa loo soo eego baan lahay dowladda.
Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada halkaana keentay nagu soo daadisay iyo dowladayadaba, iyaga halkaana keenay, carruurteedu waraabahay u daadiyeen oo kuwa bannaankaana keenay. Weliba dadka waxaa la siiyey annagana lama siin. Waxaanu nahay oon anigu ka hadlaya dadka dulman.
Ee meheradahoodii ku waayey, guryahoodiina ku waayey, ubadkooduna aanay waxbarasho u dhiganin. Sababtan dadka looga reebay dadka ma garanayo. Waxa weeye leeyahay kow in masaajid naloo dhiso. Eedaanka ma maqalno, gaalana ma nihin, islaam baanu nahay. In masaajid naloo dhiso, dugsi sare naloo dhiso, madarasad naloo dhiso, maxad naloo dhiso. Askarta halkaa lagu soo daadiyey waxay qaataan waa milyan. Milyankii ma bas bay ku bixin oo carruurahay wax ku bari, mise waxay u siin quudkay cunayeen? Waxaanu leenahay in dowladda iyo ganacsataduba wixii dadkaasi ay xaq u leeyihiin loo eego oo la siiyo. Waxaa ku jira dad lagu go'an yihiin xaafadayada, waxaa ku jira agoomo, waxaa ku jira dad waalwaalan, waxaa ku jira qaar aan kicin, waxaa ku jira dad keliyaba aan lahayn oo keliyahu ka maqan yihiin, waxaa ku jira dad badan oo dad iyagoo saddex saddex reer, afar afar reer isku dul saaran hal qoys la siiyey. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladayada dadka kaco, waxaanu leenahay dowladayada iyo ganacsatada, haddaydan doonayn masiibo in Ilaahay idinku rido oo Ilaahay masiibo gaara uu idinku rido, waxaan idinka codsanaynaa in hoosna loo eego. Anigu khaasatan waxaan lahaa meherad. Meheradaydii anigoo ubadkaygu xidhan yihiin waxaa baabiisay dowladda. Raq iyo ruux meel ay ku maqantay iyo cid ii haysa midna ma garanayo. Dahabshiilna dayntii uu iigu camiray wuu iiga fadhiya, uu iga doonaya. Waxaan leeyahay dowladdeeda, lacagtii dadka la siinay afartiina layma siin, tobankiina layma siin, meheradaydina waxba layguma siin. Ubad yararna waan haystaa, waan u shaqaysan jiray oo bariiskoodaan la soo bixi jiray. Ma dadkaan dawarsadaa oo bireer baan qaataa oo waxaan dhahdaa maalinba xaafad bariiska carruurta igu rida, mise sida dadka laga yeelaad iga yeelaysaan? Waxaan leeyahay dowladayda iyo ganacsatadeeda, hadday dulmi aad ka baqaysaan oo dadka inuun hoos u eega, inuun isku noqda. Haddii kale masiibada idinku dhacda caalamkao dhan baa u joogi doona. Waxaasoo maatiya ee danyara ee baktiyaysa ee curyaamin leh ee waalin leh ee cagala eed halkaa ku soo daadiseen eed waraabaha u keenteen, hoosa loo eego.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.